Iyo waxgaradka iyo cuqaasha deegaanka Sool Joogto ee gobolka Cayn ayaa walaalaha Islaamka ee jecel khayrka waxay ugu baaqeen in laga soo qayb galo dhismaha masaajidka deegaanka Sool Joogto, masaajidkaas oo haatan lagu sameeyey dib u habeen iyo dayactir. Culimadu waxay ku baaqeen in masaajidku u baahan yahay marmar, islamarkaana qayb ka mid marmarka ay gacanta ku hayaan, inta kalena looga baahan yahay walaalaha Islaamka ee jecel.
Tuulo ka tirsan gobolka Cayn, masaajidka gudihiisii baanu taagannahay. Xafladdan waxaanu qabanaa munaasabadda tan baahiyaha masaajidka. Masaajidka gudihiisa waad aragtaan, marmarka baanu dhignay dhagax waa kala badh, inta kale waxaanu u weynay awood. Markaa dadka daneeya danaha diinta Islaamka, masaajidka, maxadyada, milcaamadaha, waxaanu ka codsanaynaa inay naga soo caawiyaan waxaa noo hadhay, gaar ahaan dhagax dhigo, madalla markhaati dhigo. Dadka Islaamka ee muxsiniinta waxaanu ka codsanaynaa, guddidii magaalada iyo odayaashii cuqaashii waa kuwana reega xiga, inaad naga soo caawisaan wixii aanu kicin kari weynay ee lagu kabayo diinta Islaamka ama masaajidada iyo maxadada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa masaajidkii Sool Joogto. Sool Joogto waa caana, waa la garanaya, gobolka Cayn bay ka tirsan tahay oo ka xigtaa waqooyi. Masaajidkeeda waxaa dhistay dadweyne, waanu ku guulaysanay inaanu dhisno, dadna caawiyana waa jiraado aan deegaanka ahayn. Iminkana waxaanu gacanta ku haynay muddo, marmar baanu dhignay. Marmarkii wuu kala qaaran yahay, laba qaybood weeye, qaybbaa qabyaa. Awooddayadii intii hore ay soo dhaafi weyday aanu dhignay, intii dambena waad aragtaan oo waad daawanaysaan, mushamacyadaasaa yaalla. Waxaanu u baahannahay walaalaha muslimiinta ah ee jecel inay khayraadka baxsadaan oo masaajidada iyo malcamadaha gashadaan inayna soo caawiyaan oo masaajidkaa soo qabya tiraan. Waxaa safar waa cuqaashii deegaanka, waa odayaashii deegaanka. Waxay idinka codsanayaan oo si mugle idinka codsanayaan inay masaajidka aad soo caawisaan haddaad tihiin muslimiinta walaalaha ay aanu nahay.
Kan aan taagannahay goobtani waa masaajidkii magaalada Sool Joogto. Masaajidkan waxaa dhisay dadka degaanka ayaa dhisay. Muddo dheer ayuu dhismihiisu soo socon jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu nagu guuleeyey oo uu noo dhismay. Masaajidku markaa heerar fara badan oo kala gedisan buu nala soo maray. Masaajidka iminka masaajid ahaan wuu u dhisan yahay, laakiin waxyaabo fara badanoo masaajidku u baahan yahay baa jirta. Waad aragtaan, intaa kala barhkaa waanu jafnay. Waxaanu u hunguroonnay inaanu masaajidka marmar dhigno. Dadka degaanka haddaanu nahay arrinkaa waanu isu xilqaanay. Laba meelood masaajidka marka loo dhigo meel ahaan baanu diyaarinay. Meeshii waa diyaaroo waa noo yaallaa. Mar dadka Islaamka waxaanu ka codsanaynaa in laga soo caawiyo. Nabigeennu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka bani aadamkii markuu dhinto camalkiisu wuu go'ayaa ilaa saddex mooyeen. Saddexdaa waxaa ka mida buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofku inuu ka tago sadaqa jaariye ah oo isagoo geeriyooday kadib sadaqadii ay socoto, inuu ka tago qof wanaagsan oo isagoo geeriyooday kadib usoo duceeya, sidoo kaleeta camal inuu ka tago cilmi isaga dabadeed lagu intifaaco. Waxaa kaleeto yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka masaajid dhigta gogol yar, gogoshaasi inta masaajidka ay taallo khayrkii wuu soconaya buui nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkii masaajidka marmarka dhigto, waxaad ogaataa marmarkaasi ama hal qarni ha yaallo ama muddo ka badan ha yaallo, khayrkii wuu kuu soconayaa. Waxaan filayaa masaajidkani kolley degaankan buu hodlay intaan arkay. Masaajid aanu ugu talagalnay tuuladu si kasta oo maaragtay ay kor ugu kacdo iyo si kasta oo maaragtay loo dego inuu ku fillaado. Marka insha Allahu tacaala wixii aan ka tegayna odayaasha intooda kale ayaa ku dari doona. Wasalaamu calaykum.
Odayaashu hadalku way dhammeeyeen. Hadda waxa weeye hawsha masaajidka aan u dhex taagannahay ee qabyadii waxa weeye marmarka kala barka naga taagan. Masaajidka in qaybina marmar noqoto, qaybina boor noqotona waa dhibaato. Dadka muslimiinta ah ee cibaadada jecel ama hawshan oo kale ka faa'iidaysta, waxaanu leenahay ka faa'iidaysto marmarkaa kala barka maraya ee 2500 lagu qiyaasay israacsada waanu leenahay. Waxa weeye wixii ka dambe ee looga gudbaanaya ama minaaradda iyo dayrkeeda waqtigeeda ha noqoto.
Muslimiinta ah.